Wafdi ballaaran uu hogaamiyay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada qaybta lixdanaad ee Koonfur Galbeed, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, Yagee Kadeeri magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga gudoomiyaha Yama Bakweel ayay taliyaha ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed Cali Abdi Abdulaahi. Wafdiga mayba garoonka diyaaradegeenka degmada Xudur ka dhawaayay maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, ururada bulshada qeybo shargadiisan. Soo dhaweyn kureed mayba warbaahinta Koonfur Galbeed garoonka kala hadlay gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabkooda qaybta lixdanaad ee Koonfur Galbeed, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed Cali Abdi Abdulaahi, iyadoona ku warbiyeen ujeed iyo safar iyo handeereen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ujeedkeenna maanta, haddii aanu nahay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdanaad ee Koonfur Galbeed, waxaan u nimid in ay helaan dadka ku xiran meeshan oo ikhtisaasna ay u leedahay maxkamadda ciidamada inay helaan cadaalad waafi ah, insha Allahu tacala. Arrimahaas socodkeenna uu yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka meeshan ku xiran, oo ha ahaadeen dadka ku eedaysan dembiyada kala duwan oo ciidamada ah iyo shabaabka, in ay heli doonaan cadaalad waafi ah. Arrimahaasaan u nimid. Markii ay shaqadeenay dhammaatana, insha Allahu tacala, waxaan ku laaban doonaa magaalada Baydhabo, insha Allah.
Waad mahadsantihiin reer Xudur, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan halkan usoo gaarnay anagoo la socono aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waxaan u imid inaanu isla eegno amniga guud oo goboladan, gobolka Bakool, khaasatan Xudur ay tahay magaalo madaxdii, inaan isla qiimayno wixii amniga iyo waxyaabaha hadda halkaa ka socda oo mataqaanaa ciidamayntii ah iyaan halkaan u imin. Waxaan filaynaa insha Allahu in maaragtay wax badan aan ka qaban doono magaalada Xudur. Magaalada nabadeeda ay maaragtay aad loo ammaano weeyaan. Waan sii xoojinaynaa insha Allah ciidamada qalabka sido ay u horeeyaan ciidamada nabad sugidda, militariga iyo daraawiishta, kulli inay iskaashadaan insha Allah, amniga aan sugno ayaan halkaan u imin. Waan maaragtay waan ku mahadsantihiin. Waayahan waa idinla joogaynaa insha Allah, wixii wada qabasho ah ayaan isku daynaa insha Allah inaan sugno.
Cabdi Ali Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.